Salaamayaa Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Anoo jaaniskayga ka faa'iidaysahana waxaan rabaa dhowr su'aalood inaan ku dharbaaxo, madaxa aan ka saaro. Su'aalahaygu hadday adag yihiinna, waxaan rabaa inaan sii afeefto madaxweynuhu iyo iga xanaaqin. Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, dowladda Puntland waxay sheegtay in kaar aqoonsiyo gaar ah ay soo saari doonto, weliba iyadoo la ogyahay dowladda Soomaaliya inay leedahay kaar aqoonsiyo gaar ah, taasoo waajib ku ah ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay samaystaan. Mudane, haddii dagaal taagtaag oo foolka fool ah oo idinka dhexeeyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa kuu kallifi karo inaad dowladda Soomaaliyeed aad kala goyso? Sidoo kale shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed waxay bilaabeen in habeenkii 9:30 ay ka qanuudaan masaajida, iyagoo ka cabsi qaba kaarkan lacagaha ay ka bixi doonaan iyo inuusan meelaan gaarayn. Mudane madaxweyne, miyaanan raji ka lahayn inaad madaxweyne Soomaaliya aad ka noqoto? Waana mahadsanta.
Waxaan ka rabaa inuu caddayn dhaba keeno meesha loo qunuuday, masaajidka laga qunuuday, jawaabtiisaa laga rabaa. Kow, labo, waxaan caddaynayaa inaan waxaan caddaynayaa inaan
Xasiloonida inoo ilaaliya. Shacabka waxaan ka codsanaynaa inoo ilaaliya xasiloonida.
waxaan Guddoomiye, waxaan runta u sheegayaa hadalka uu ka hadla.
Mudane Saciid Deni, meelaha derbiga madaxa ku garaacaan, aniga su'aalahayga toos iiga jawaab.
Mudane, mudane, hadalka malihid, su'aal baad weydiisay.
Waa aamusaysaa. Dhegayso. Waad aamusaysaa.
Microphone.
Nidaamka dowladnimada haddaadan raacin, mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, uma baahna in ashuun lagu addimo. Ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey, mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ay dooratay. Waad mahadsantihiin.
Fadhiista, fadhiista, hala fadhiisto, hala fadhiisto, fadhiista, fadhiista.
Mudane Saciid Qurxow, Saciid Cabdulaahi Daniyow, bilaasha u carraa su'aasha haddaa caarta xataa ebedka iyo Allah ka harmayso. Mudane, rajo ka malid miyaa 2026 inaad madaxweyne Soomaaliyeed noqoto, mase waxaa leedahay dowladda Puntland ay deeqdo?